Assalaamu calaykum akhyaarta meel kasta aad joogtaan, Ramadaan wanaagsan, kuna soo dhowaada wararkani galabnimo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shuruudo hor leh ku xiray dalab laga yimid wakiilada beesha caalamka, kaasi oo ku qotoma in ciidamada Somaliland ka baxaan guud ahaan gobolka Sool. Muuse Biixi ayaa maalin ka hor kulan xasaasi ah oo habka fogaan aragga ah la qaatay safiiro, safiir ku-xigeeno iyo diblomaasiyiin kala duwan oo dalalka Yurub u badan, kuwaasi oo kala hadlay colaadda sii daba dheeraanaysa ee ka taagan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland ayaa dalabka ay u jeediyeen wakiilada caalamka waxa uu dhaqan galkooda ku xiray in maamulka Puntland uu magaalada Laascaanood kala baxo ciidanka, hubka iyo taangiyada, kuwaasi oo kusoo daabulaya tan iyo markii uu bilowday dagaalka, sida ay baahisay madaxtooyada Somaliland. Maamulka Puntland iyaga oo cadiifad qabiil ku beer la xawsanaya ayay ku dhex milmeen shacabkii reer Somaliland ee Laascaanood, ayuu yiri madaxweyne Biixi. Waxaa kale oo uu ku dooday in ciidamadiisa ay inta badan isdifaaca ku jireen, ayna weerar ku qaadin magaalada iyaga oo ilaalinaya shacabka aan waxba galabsan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa maanta wax weerar ah kuma qaadin magaalada Laascaanood. Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in marka uu maamulka Puntland uu ka baxo xadka Somaliland ay isku soo hadhaan xukuumadda Somaliland iyo shacabka reer Laascaanood ay ka xukuumaad ahaan diyaar u tahay inay wada hadlaan iyo wax kasta oo xal ah. Madaxweynuhu waxa uu ku wargeliyey safiirada in ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya Laascaanood soo buuxdhaafiyey ay ujeedadoodu tahay inay jeexaan xuduud qabyaaladeed saameyn doona wadamo kale oo ka mid Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo ku saabsanaa kulanka wakiilada caalamka iyo madaxweyne Biixi. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay inay difaacdo dalkeeda iyo xuduudaheisa sida wadamada kale ee adduunka ay u waajibka ugu tahay inay difaacdaan xuduudahooda, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, dagaalka magaalada Laascaanood ayaa galay bishii saddexaad, waxaana gebi ahaanba burburay waanwaan iyo dhexdhexaadin laga rabay in xal looga gaaro xiisada dagaal ee halkaasi ka taagan, waxaana weli duuleedka magaalada isku hor fadhiya ciidamada labada dhinac. Iska hor imaad ba'an ayaa laga soo sheegayaa guud ahaan dalka Suudaan, iyadoo dagaalka u dhexeeya kooxaha hubeysan ee iska soo horjeeda uu sii fidayo. Rabshadaha u dhexeeya ciidanka iyo koox dabley ah oo lagu magacaabo ciidanka taageera degdega ah ee loo yaqaano RSF ayaa socda ilaa habeennimadii xalay, kaas oo galay maalintii saddexaad. Ku dhowaad 100 qof ayaa la dilay sida ay sheegeen ururka dhakhaatiirta, waxaana sidoo kale la qiyaasayaa in tirada dhaawacay ay gaarayaan 1100 qof. Labada dhinac ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan goobo muhiim ah oo ku yaala caasimada Khartoum ee wadankaasi Suudaan, halkaas oo ay dadku ka gabadeen qaraxyada iyo hubka culculus ay adeegsanayaan dhinacyada isku haya awoodda Suudaan. Galinkii hore ee Axaddii shalay ahayd ayaa waxay sameeyeen xabad joojin ku meel gaar ah si dhaawacyada loo daadgureeyo, inkastoo aysan caddeen sida ay u adeeceen xabad joojintaasi. Dhakhaatiirta ayaa ka digay in xaaladda isbitaalada magaalada Khartoum ay tahay mid aad u adag, islamarkaana dagaalku uu yahay mid joojinaya shaqaalihii iyo agabkii caafimaadkaba in la gaarsiiyo dadka dhaawaca ah. Ciidamada deegaanka ee SSC ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday militariga Somaliland xilli ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya inuu goobta ka dhacay dagaal xoogan oo la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana mararka qaar la maqlayay madaafiic ay dhinacyada isweydaarsanayeen. Dadka deegaanka ayaa soo wariyay inuu jiro khasaare ka dhashay dagaalkan, walow aan si rasmi ah loo ogeyn xaddiga Uu gaarsiisan yahay khasaaraha labada dhinac soo kala gaartay. Xaaladda goobihii lagu diriray ayaa weli ah mid kacsan, waxaana hub urursi iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda wada garabyada ku loolamaya gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Arrimahan ayaa uga sii daraya xaaladii magaalada, waxaana guul daraysatay dadaalo lagu bixinayo in lagu wada hadalsiiyo SSC iyo Somaliland. Garaadada ayaa dalbanaya in Somaliland deegaan ka banayso kadibna wadahadal la aado, balse maamulka Muuse Biixi ayaa arintaasi hoos u dhigay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa akhyaarteena warkii galanimo. Waxaan idinka codsanaynaa in aad muuqaalada noo sheergaraysaan, subscribe-na noo saartaan, like commentina aad nooga bixisaan. Meel kastana joogtaana waxaan idin leenahay mahadsanadiin.